4 sano kadib in Madaxweyne Farmaajo isticmaalo isla nidaamkii doorasho iyo tabtii uu dejiyey madaxweynihii ka horreeyay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo aan waxba laga bedelin, waxa ay tusaale u tahay sida Madaxweyne Farmaajo ay u heshay aragti iyo barnaamij la-aan, iyo sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu hungoobeen filashadii laga iibiyey. Qormadan waxaan ku eegi doonaa maxaa keenay in Madaxweyne Farmaajo uu sidaa u fashilmo, qarankana uu dib ugu celiyo tabtii Xasan Sheekh iyo 2016-kii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu murashaxa ahaa waxa uu khudbad dheer iyo barnaamij ka horjeediyey baarlamaanka federaalka ah. Khudbadda amba ajendaha maalintii koowaad ugama hadlin doorasho oo dhan, iska daa doorasho qof iyo cod ahe, taasi oo ku tusinaysa meesha uu u socday iyo qorshe la-aanta haysay. Abuuris filasho oo been ah. Madaxweyne Farmaajo wuxuu dadka iyo dalka Soomaaliyeed geliyey filasho. Qofkii la socday sida loo soo dhoweeyay doorashadii 2017-kii oo rajo ka lahaa ka qaybgal doorasho ballaaran, lagama dhaadhicin karin 4 sano iyo 50 qof. Hadde waa 50 qof ayaa 2020 lagu daray midii 2016-kii. Guddiga doorashada ayuu fulin ugu daray. Madaxweyne Farmaajo qaladka kale uu sameeyey waa isaga oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ah guddi farsamo u adeegsaday guddi fulin, farahana uga qaaday arrimaha doorashada 2020 iyo sidii qof iyo cod loogu gaari lahaa, halkii uu isagu gacmaha la geli lahaa islamarkaana uu jihayn lahaa, tiiyo keentay in maanta guddiga xataa la ceeriyo. Ma jirin rabitaan siyaasadeed. Madaxweyne Farmaajo ma sameyn sharciyada doorashada. Waxa uu la dagaalamay dhammaan saamilyada siyaasadda ee dalka, mana lahayn rabitaan siyaasadeed, tiiyo keentay in maanta lagu noqdo 2016. La dagaalanka dowlad goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo waxa uu dagaal la galay dowlad goboleedyada Soomaaliya, Puntland ilaa Jubbaland, isaga oo si dadban u diiday in awoodda la baahiyo. Ma jirin waxa uu reebay, taa oo qeyb weyn ka ah in lagu noqdo 2016. Beesha caalamka ma sameyn la xisaabtan. Beesha caalamka oo waa kuwa bixiya lacagta iyo amniga doorashada, islamarkaana ku wardin jiray qof iyo cod, iyaguna waxa ay ku guuldaraysteen inay iska eegtaan Farmaajo. Markay arkeen inuu qorsho lahayn, waxay ahayd inay miiska yimaadaan, laakiin ma dhicin. Waxaa isweydiin mudan, haddii tabtan uu maanta Madaxweyne Farmaajo isticmaalayo aanu 2016-kii keeni lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh, halkee fikrad iyo nidaam doorasho uu ka keeni lahaa Madaxweyne Farmaajo? Ugu dambeyntii, Madaxweyne Farmaajo waxaa guuldarro ugu filan in maanta uu dalka ku celiyey 2016-kii lana aaday doorasho dadban. Waxaa la joogaa xilligii uu shacabka Soomaaliyeed la hadli lahaa una sharixi lahaa sababta keentay in dib loogu noqdo 2016. Yaase mas-uul ka ah in sidan wax u dhacaan? Maxayse tahay inay sameeyaan kuwa ka dambeeya si aan 153 codbixiye loo dhihin 2024, 2025?